Hay-adda dhinaca samafalka iyo taakulada ee Raxma Al Khayriya ayaa ceelbiyood waxa ay ka hirgelisay deegaanka Kalqoray ee hoostaga degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodi Jeex. Adduunka lacageed ee lagu bineeyey ceelbiyoodkani ayaa waxaa bixiyey Siciid Yuusuf Cumar, waxaanu si waqfiya ugu bixiyey ceelbiyoodkani aabbihii marxuum Yuusuf Cumar Xaashe. Dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka Kalqoray ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan biyaha ceelkani, waxaana ugu horrayn goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Raxma Al Khayriya, Sheekh Cabdallah Maxamed Ibraahim, kaasi oo ka warramay faa'iidada uu ceelkani u leeyahay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka Kalqoray.
Ceel Siciid soo aabi u waqfiyey aabbihii Yuusuf Cumar Xaashi ayaa ceelkan loo qoday. Siciid baana qoday, waxaanu soo mariyey Axmed Aadan Cismaan, Ilaahay khayra siiye. Maanta oo aada loogu baahan yahay biyaha, oo maanta aynu xaalad adag ku jirno oo weliba jiilaalah, ummadda halkan joogtaana ay ku raysanayso biyahan haddii Alla maanta halkan loogu sameeyey, annagoo Jimciyadda Raxma ah iyo shirkadda dhistay oo Kaahiye ah, waxaanu aada ugu ducaynaynaa inankaa khayrka qaba ee waalidkii ula soo baxay ee ceelkaa u qoday, aabbihii Yuusuf Cumar Xaashi u qoday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Aabbahana waqfiga aad u samaysay oo waxaan weli go'ayn oo waxaan dhimanayn oo wax nool waxa weeyaan. Waxaanu leenahaynaa oon baaq u jeedinaa dadka sidaa haddii Alla idmaayo Siciid Yuusuf Cumar Xaashi uu u soo bixiyey, uu aabbihii waqfiga u sameeyey, waxaanu leenahay u sameeya oo waqfi u sameeya aanu leenahay dadka haddii Alla idmaayo na arkaya ama waalidkiin waqfi u sameeya. Waa shameel qiimale weeyaan, waana aad bay u fiican tahay haddii Alla in waqfi la sameeyo.
Siciid aabbihii buu waqfi uga dhigay Yuusuf Cumar Xaashi. Dadkana daawan doonana waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay walaalahooda muslimiinta ee dhibaatadu haysato, ee maaragtay biyo la'aantu haysato, iyo xoolaha iyaguna maaragtay mashaahidiinta ah ee maaragtay ku raysanaya biyahaasi, inay ku daydaan dadkaa khayrka maaragtay la baxaya oo iyakuna ceelashan oo kale ay maaragtay ay ku soo dhiiradaan.
Shirkadda Kaahiye, ceelkani wuxuu qodan yahay cabir ilaa 8 mitir ah. Maxaana biyihiisu waa macaan. Waxaanu ku yaalaa deegaanka Kalqoray ee degmada Daarasalaam, gobolka Maroodi Jeex. Runtii deegaankani baahi weyn baa ka jirta xagga biyaha. Dadka deegaankana waxaan kula dardaarayaa inay ceelkaa ilaaliyaan, daryeelaan, manfacadiisana dad gaara aanay gaar u sheegan, mas-uuliyaddiisana ciddaa loo xil saaray mas-uulka ka ahi ay xil weyn iska saarto, ilaaliso.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Mawlid Cumar Cabdi, guddoomiyaha deegaanka Kalqoray, iyo qaar ka mida dadka deegaanka ee iyagu ka faa'iidaysan doona biyaha ceelkani, kuwaasi oo u mahad celiyey hay-adda samafalka ee Raxma Al Khayriya.
Annaga oo deegaan ahaan aada ugu baahnayn, dad iyo beeraba u baahan, had iyo jeer ceelashan laga cabayo ee qaabkan u xidhan oo had iyo jeer aynu wareeriyaan ceelal dumaa. Annaguna waxa weeye waanu magaranaysaa dee, insha Allah waanu ilaashan doonaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda Arraxma ee fulisay hawshan.
Kii loo niyeeyey ee inankiisii usoo niyeeyey uu u keenay iyo kuwii usoo dhiibaba, Ilaahay janna raxmaha ka waraabiyo. Kii loo niyeeyeyna Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Annagana kuwii kadbada Allaha naga dhigo. Aad iyo aad baan idinku.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.